Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kasta oo dunida ka joogtiin. Halkaa nagala socotiin waa Xasiliya Media. Gacmo furan ku soo dhowaada. Halkaani waxaynu kusoo gudbinaa qisooyinka aadka u macaan. Waxaynu idinka codsanaynaa inaad halkaani subscribe noo saartiin si aan u gaarno 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maamo Zahro waa maamo ku nool waddanka Maraykanka. Waxay dhahday maamadani: maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan aaday masaajidka. Masaajidkii waxaan ku arkay maamo aan wadanin wax xijaab ah. Salaad ayay ku jirtaa, wax xijaab ahna ma wadato. Ninkaygii ila socday ayaan tusay. Ninkaygana wuxuu igu yidhi: "Iska daa eena socodsii." 2 maalin kadib waxaan ku arkay masaajidkii. Waxaan go'aan ku gaaray inaan weydiiyo maamadaani xaaladdeeda. Waxaana ku idhi: "Walaalay, maxaa dhacay? Soo ma tihid Islaam?" Waxay igu tidhi: "Maya, aniga Islaam ma ahi." Hal mar ayaan yaabay, ayay tidhi. Kadibna waxaan weydiiyey: "Maxaa dhacay? Maxaa salaad u tukataa?" Kadibna waxay igu tidhi: "Walaal, aniga Islaam ma ihi." Kadibna waxaan ku idhi: "Waa maxay sababta aad salaadda u tukatid?" Kadib waxay ku tidhi: "Anigu waxaa i haya xanuun aad u daran. Isbitaal welibana waan tagay. Dhammaan dhakhaatiirtii la ii tilmaamay wax daawo ah waan ka soo waayey. Waxaan go'aan ku gaaray inaan raadiyo diimaha. Waxaan raadiyey diinta Hinduushka. Waxaan go'aan ku gaaray inaan kiniisahooda galo, Ilaahay subxaana wa tacaalaana halkaas ku baryo. Balse waxaa dhacday inaanan wax caafimaad halkaas ka soo helin." Waxay sidoo kale tiri: "Waxaan raadiyey dhammaan diimihii caalamka. Dhammaan diimahaasi wax caafimaad ma aanan ka helin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan masaajidkaani imaado. Waxaan arkay gebdho Muslim ah oo salaad ku jira. Anigana salaaddii ayaa la tukaday. Markaan salaaddii ka baxay, waxaan dareemay fudeed aad u daran. Maalin weliba waxaan go'aan ku gaaray inaan halkaan imaado si caafimaad aan ugu helo diintaanii." Maamadaani inay diinta Islaamka ka heshay caafimaad maalin weliba markay timaado salaadda, ayadoo aanan ahayn qof Muslim ah. Walaalayaal, qofkii Muslim ah diintaanii qabsada, Ilaahay subxaana wa tacaalaa mar weliba ku xirnaado, halkuu gaari kara. Waa in loo degdegaa barashada diinta Islaamka. Diinteeni waa naxariis. Qof weliban waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo barashada diinta Islaamka. Walaalayaal, muuqaalkaani like saara, YouTube-keynana subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.